Aan in yar saaxib.
Dhaqaaqana joojiya.
Halkan iska ilaaliya, xadhiguu dheer yuu soo boodi karaya.
Eegayahay.
Waa rabaayadniyo. Adeer, waa rabaayadkani.
Jumba.
Haddaba aduu halkan kaalay saad iiga warbixiso. Ii kaalay, halkan soo istaag.
Way kan eeg haddaba.
Libaaxan waxa uu ka mid yahay labada libaax ee maanta ka baxsaday beerta libaaxyada. Mid ka mida weeyi kani oo labadii libaax kii lasoo qabtay weeyi. Ninkan hadda ila jooga ayaa ah ninkii isagu libaaxan kala soo xidhay. Haddana waa wadul fadhiyaa sidaad arkaysaan. Bal nooga warbixi sidee u baxsadeen.
Horta libaaxyada waxaa la siiyaa gelinka dambe cuntaa la siiyaa, waqti roobaadna way hayd. Waqtiga roobkana way iska dhaqdhaqaaq badan yihiin oo xarakaad bay sameeyaan. Markaa inanka si yaroo kadisa ayay u dhaafeen una jiidheen. Markaa waxay ahaayeen toddoba libaax, inta kale uu seefgareeyey, wuxuu isku dayey inuu albaabka xidho. Laakiin laba libaax baa dhaafay. Labadii libaax ee dhaafay mid wuu baxsaday oo wuu tegey. Markaa kan waxaanu kusoo dhex gaadhnay beerta markuu soo dhex socday. Sidaad arkaysaanba silsilad baanu ku xidhnay, uu xidhan yahay.
Aad iyo aad.
Silsiladu geedkanay ku xidhan tahay. Isaga qoortiisana waanu ku xidhnay, halkii aanu ku qabannaanu ku xidhnay. Marka waxaan doonaynaa hadhow toole inaanu xarayno markay cagtu go'do ee sanqadhu naga go'do. Bahalkan wuu sanqadh neceb yahay, sanqadha wuu ka xanaaqaa. Ka kalena isagana waay xabad baa ku dhacday, wuu dhaawacan yahay. Markaa kaa dhaawacan isaga dhiig badan baa ka dhacay, uma malaynayno inuu nooliyey, laakiin meesha uu ku jiro ciidan baa ka wareegsan. Annaguna heegan baan ugu jirnaa sidaanu gacanta ugu soo dhigi lahay.
Dadka uu waxyeelay haddaad adigu mar kale noogu celiso, maxaad haysaan tirada rasmiga?
Waa gabadhaa uu dhaawacay markii la toogtay.
Iyo inankii soo dhaafay.
Iyo inankii uu jiidhay oo markaa libaaxyada gacanta ku hayayba isagu.
Aad iyo aad.
Waxna ma qabo, nabarna ma qabo, waanu joogaa. Inantana sida wada aragteen ba dhakhtarkay taallaa.
Mahadsanid, aad baad u mahadsan Daawadayaal badan oo iyagu muuqaalo kala duwan arkayay waxay ku rumaysan doonaan in libaaxyada mid ka midii maqan yahay oo ay iska ilaaliyaan, halka kii labaadna uu halkaasi ku xidhan yahay.
Laakiin dadka waxaan leenahay-
Aad baad u mahadsan tahay saaxib.
Waa gabadha uu qabtay ee laga xabadda lagu riday markii laga gooyey, iyo inankii ka furay albaabka oo ay jiireen ay ku tunteen. Dhaawac kale may gaarsiin, laakiin way ku joogjoogsadeen markii albaabka ka baxay.
Meel laydinku sheegay oo laleeyahay hadda uu joogaa amba?
Raadkiisii waanu qaadnay. Markaa iminka meel yaroo keeno halkan oo garan waaya, halkaasaanu filayna inuu ku jiro. Markaa dhinacana dooxaa ka xiga, dhinacana ciidankaa ku wareegsan. Marka inta waagu ka barya haduu sugaynaa haddii la yidhaahdo.
Weli dadka xaafadda kuma baraarugsana sidaan markaa intaas soo dhex soconno aan arkaynin. Xaafadaha waa laska wada hor fadhiya. Arrintaa booliiska iyo fariinta sida u gaarsiisay?
May, waxa weeye waa la gaarsiiyey, waana la hadlay. Maayir ku-xigeenkuna wuu ka hadlay, waxaan umaleynaya warasaab ku-xigeenkuna wuu ka hadlay. Marka waxa weye dadka aad baa loogu diga, waxa la yidhaha bixina ee guryaha ku jira inta muxuu ahay bahalka gacanta lagu soo dhigayo. Kii kale kii la qabtayna way joogaan markaa kan fadhiya miyadu ka qaban doontaa?
Intiina kale iska jooga, iska jooga intiina kale. Hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Libaaxyada baxsada waa laba. Marka mid waa la hayaa, mid waa maqan. Waxaa runtii keentay in ku yaro horumahoo soo libaaxa ayaa furay libaaxa, dabeedna isagoo hilib siinaya buu galay. Roob baa da'ayey, baalka had iyo jeer roobka markuu da'ayo wuu cayaaraa, wuu boodboodaa. Markaa kadinka awal buu furi jiray, wuu geli jiray. Dabeedna roobkii oo shuuxii haya ayuu baalii dabadda usoo boodeen, way jiifeen. Markaasuu dhulku ku dhacay, way dhaafeen. Markaa waqtigaa furkaabay ahayd. Meesha waa la ilaaliyaayoo waa lagu ilaaliyaa. Marka iyadoo dad kale maqan, afurkii saddex inan bay kusoo baxeen, inaan malay laba kale. Marka inta hore saddex baa baxay, laba kale waa xaliyeen, dibaa dabeedna carray, kii way daba yaaceen. Dabeedna markuu meel dhexa marayo ayuu gabadh qaatay, gabadhii bay ka gooyeen, dabeedna xabadii ku rideenoo way dhaawaceen. Marka meel wuxuu galay muxuu ahaye kaynahoo jiqaa ku galay. Marka ciidanka qaranka booliisku way soo gudbadeen. Waxaa noo jooga taliye Araariyada iyo boliis fara badan oo runtii si wanaagsan noola shaqeeyey. Marka waan baadnay, habeenimo bay noqotay.
Meesha gaar baa laga hayaa. Dabeedna insha Allah subaxii ama isagoo dhaawac meel ayaan jecel lahaa meelaha haddii la yidhaahdo. Marka dadka waxaan u sheegaynaa in muxuu ahaye ay guryahooda ku jiraan ilaa Thursday oo aanan soo bixin dadka u dhow xaafadda oo iska ilaaliyaan. Ciidan badan baana ku jira oo daba socda oo dadka qaalinaya ilaalinaya walba. Marka insha Allahu in aanan soo qabto haddii la yidhaahdo ama soo digo ayaan
Waxaa jira dadyo kale oo isticmaalaya muuqaalaha jirin oo libaaxa ka faafinaya, kuwaasoo dadka ku cabsi gelinaya libaax yahay. Dadka maxaa leedahay?
Waa la wada waan arkay libaaxyadu qaar waxaa weeyaan kuwii Putin, madaxweynaha Ruushka, berigii dhawey coronavirus uu kusoo daayey Moscow, iyo qaar Kenyaan ahoo iyo Tanzania oo intay soo baxeen magaalooyinka dhex maraya ayay muxuu ahay soo duubeen. Marka dhul greena bay marayaan qaarkood, muxuu ahay, qaarna waxaa ku ceeya ay waaweyn oo muxuu ahay aanay dadkeennaba joogin oo kuwa guryaha ku jira. Marka waxa weeyaan muuqaalo lagu qurxiyey weeyaan oo lagu soo muxuu ahay lagu laray, lagu buunbuuninayo, laakiin maaha Kenya maaha.
Cali Maxamed Cadde, waxaan doonayaa inaan
Iska daaya. War dadka kale iska jooganiyo. Adeer, kaale, ha baqan meelka me. Kaale adigu, kaale.
Ha baqani walaal.
Kaale adigu, kaale. Halka istaag.
Waay.